Kulan wacan daawad meel walba oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa maanta oo kale maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo socda, goosgoosyada soo baxay iyo waxyaabaha kale aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashana ku taxan barta Tusmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha waa la wadaagi kartiin. Haddaad warbixinada ka heshaan la wadaaga asxaabtiina, waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan oodna u dhiirigelisaan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa waxaa la ogaadaa sababaha Karan Johar iyo sidoo kale xidig kale Tiger Shroff filimkooda ay ka wada shaqeyn lahaayeen Screwdayla, kaas iyo sababaha filimkaasi meel la iskaga dhigaba. Screwdayla ayaa wuxuu ahaa film u dhammaystiran action, kaas oo lagu dhawaaqay July sanadan 2022-ka, kaasoo Karan Johar shabakadiisa Dharma Production ay ku dhawaaqday. Waxaana intaas kadib filimkaasi wax badan aan laga ogaanin kadib markii lagu dhawaaqaba. Waxaana sidoo kale jirta xan taasoo la xiriirta in Tiger iyo sidoo kale Karan isku fahmi waayeen gunada filimkaas uu ku qaadanayo xidiga, iyadoo sidoo kale taas markaana arrintaas ay noqotay mid runa kusoo baxdaba. Ugu dambeyn, qolo u dhow qolada filimka ee Dharma Production ayaa waxay sheegeen in kadib filimka Student of the Year 2, kaas oo filimkaasi uu noqday film flop ah, ayaa Karan Johar wuxuu mar kale filim la seexday kaas oo action ah shabakadiisa Dharma Production, kaas oo filimkaasi la sheegay inuu yahay film loo dhammaystiri doono action caalami ah. Tiger Shroff ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu filimkaasi aada u xiiseynaya, waxaana sidoo kale uu diiday in uu kala munaaqasho ama uu kala hadlo lacagaha filimkaas uu ku qaadan lahaa ee Karan Johar. Maalmo kadib ayaa Karan Johar waxa uu ka naxay kadib markii asxaabta ama qolada Tiger asxaabtiisa ay ku wargeliyeen Karan Johar in gunada filimkaas ku qaadan doono Tiger Shroff laga dhigi doono ilaa lacag gaaraysa 30 crore. Karan Johar ayaa markaan wuxuu isku dayay inuu u sharaxo qolada Tiger in ay kadib markii pandemic la galay cudurka coronavirus, sidoo kalena ay hoos u dhac ay dhacday, in markaan uusan jirin film qarash gareeye kaasoo lacag intaas ka badan sii kara xidig oo lacag gaaraysa 30 crore, taas oo sidoo kale uu sheegay in xidiga uusan bixin karin Karan Johar. Karan Johar ayaa waxaa la sheegay inuusan u furnayn keliya in filimkaasi uu hawada ku cuno ama filimkaasi meel la iska dhigabo. Sidaas ayaa waxaa sheegay qaar ka mid a qolo u dhow qolada Dharma Production. Markaan ayaa waxaa la maraya la sheegay xilliga ee Bollywoodka film sameeyaashooda ama aktareyaashooda aqoonsan lahayn in film sameeyaasha markaan aysan awoodin lacago badan inay ku bixiyaan, iyadoo markaan keliya laga baxay cudurka pandemic, sidoo kale tiyaatarada aan dib lagu soo laaban. Kol horena ay jirtay in ay macaash badan aysan haynin film soo saareyaasha qaarkoodna filmadooda ay ku khasaareenba. Daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay ka hadashay agshamada kusoo bandhigi doonta filimka soo socda ee Yashoda. Dhawaan ayayd markii xidigtan ee internetka ay qabsatay kadib markii qof walba ay kaga yaabisay in ay markaan la tacaaleyso cudur rare ah ama cudur dhifi naadir ah, kaasoo lagu magacaabo myositis oo ku dhaca jir murqooyinka jirka ee qaybta hoose. Waxaana xidigtan markaan loo sugulayaa filimkeeda dhawaan loosoo fasixi doona Yashoda, kaasoo xidigtan ay kamid tahay xidigooyinka ugu caansan Hindiya. Sidoo kale xidigtan ayaa waxaa loo aqoonsan mid kamid ah xidigooyinka ugu caansan ee qeybta atriishooyinka ee pan Hindiya, taas oo codayn la sameeyay xidigtan kaalinta koowaad ee kusoo baxdaba. Markaana ka hadalna xidigtan filimkeeda soo socday Yashoda, ayaa Samantha waxay filimkaas la sheegay inay kusoo bandhigi doonto agshimooyin halisa. Sidoo kale filimkan wuxuu ku saabsan yahay fikrad iyo sidoo kale sheeko awood leh, taasoo ku saabsan in xidigtan ay jaaran doonto unugeeda kaasoo lagu abuuri doono wiil, taas oo sidoo kale filimkaasi ku saabsan inay soo bandhigi doonto sirooyinka iyo sidoo kale musuqmaasuqa arrimaha daawooyinka iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka adduunka ayay soo bandhigi doontaa. Samantha ayaa sidoo kale waxay ballan qaaday in filimkaasi uu yahay mid agshamo u saaxiib ah, kaas oo sidoo kale laga arkay muuqaalkeeda kooban iyo sidoo kale goosgooskeeda filimkaasi lasoo saaraba. Xidigtan ay kol hore waxay kaga yaabsatay agshamada kusoo bandhigtay taxanaha filimka lagu magacaabo The Family Man. Samantha ayaa markaan waxayna ku noqotay filimkaasi ama taxanahaasi pan Indian actress. Xidigta ayaa markaan sidoo kalena waxay doorkeedu noqday mid sara, kaasoo sidoo kale xidigtan lagu ammaanaba. Marka aan u fiirnay Yashodana, waa markii labaad xidigtan ay la shaqeyn doonto Yannick Ben, kaas oo markii labaad ay la shaqeynayso kadib filimkii taxanaha ahaa ee The Family Man. Dhowaan ayaa xidigtan waxay ka hadashay arrimaha xaaladeeda, waxyaabaha ugu dambeeya iyo sidoo kale in action filmkaasi kusoo bandhigi doonto. Samantha ayaa waxay sheegtay in waxyaabaha ugu adag ee qaybta loo fiiriyo duubitaanka filimka Yashoda oo ahaa in halkaasi kusoo bandhigtay qaybta actionada. Waxay sheegtay inay ku raaxaystay inay sameynta ficilada actionka, hasaatee waxay sheegtay inaysan marnaba sawiranaynin ama aysan sawiran jirin in ay film ay kusoo bandhigi doonto action masar ah.
Waxay sidoo kale sheegtay inay tahay mid waxyaabo ee la yaab leh, waxayna sidoo kale sheegtay inay ku faraxsan tahay in ay sameyso noocyooyinka kala duwanba ay sidoo kalena ay jeceshaaba. Waxayna sidoo kale sheegtay in mid ahaan ay ugu dhigan tahay inuu mid halis ahaa hasaate ay ku raaxaysanaysay. Xidigtan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay ugu mahadcelinayso akshamadaas kusoo bandhigtay directorka qaybta actionka qaabilsanaa ee Yanik, kaas oo sheegtay in xidigan wax badan uu ka caawiyey, sidoo kalena ay u fududaatay in acshamo ay kusoo bandhigtay. Waxayna sheegtay odayaasheedu inay wax badan kaga dheehan karaan markii lasoo fasax filimka Yashoda, kaas oo jimcadan la daawan doonoba. Kadib filimkeeda taxanaha The Family Man, Samantha ayaa markaan waxay caan ku noqotay heesta filimka Pushpa ku jirta ee Oo Antava, kaas oo ka dhigtay xidigtan xidigta ugu weyn ee marka imaada ban actress, female actress ah, taas oo superstar ka noqotay gudaha Hindiyaba. Xidigtan ayaa markaan waxay sidoo kale Yashoda uu noqonaya filimkeeda, kaas oo luqadooyin kala duwan lagu daawan doono. Filimkaas ayaa waxaa lagu duubay luqadooyinka Tamil iyo Telugu. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa lagu turjumay Hindi, Kannada iyo Malayalamba. Filimkan wuxuu yahay mid action ah, kaas oo Samantha ay markeed ugu horeysa filimkaas tiyaatarada ee taageerayaasheeda kaga yaabsan doontaba. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Hari iyo sidoo kale Harish. Yashoda ayaa waxaa sidoo kale soo saare ka ah Sivalenka Krishna, kaas oo sidoo kale filimkaasi lagu wada in la daawado 11-ka November ee sanadan 2022-ka. Wagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office ka saaran, kaas oo isbuucooda labaad socdaan iyo kuwa isbuucooda koowaad socdaanba. Filimka Ram Setu ayaa waxaan ku bilaabi doonaa isniintiisa labaad lacaga uu sameeyey. Ram Setu ayaa isniintiisa labaad wuxuu keenay lacag gaaraysa 75 lakh, taas oo ka dhigaysa isniintiisa koowaad wadarta guud markaan uu marayo lacag gaaraysa 69.50 crore. Waxaana markaana fasaxyo gaara ka jira qaybta Talaadada ayaa filimkan maanta waxaa laga yaabaa inay ka caawiyaan. Hasaate marka loo fiiriyo lacaga shalay ayaa filimkan waxaa ka dhignaan doontaa inuusan lacaga hoose maanta sameyn karo, sidoo kalena uusan fasaxan maanta jiro uusan caawin karinba. Isbuucii labaad ee filimka ayaa waxaa ka dhigan tahay inuu keeni karo lacag gaaraysa 7.25 ilaa 7.50 crore ah, taas oo filimkan markaan isbuucan ay ka dhigi doonto lacagiisana gaari doono 73 ilaa 74 croreba, kaas oo lacagtaas intaas ku dhameysan doonaba. Ama laga yaabo inay dhacdo in xitaa isbuuc saddexda hadduu ku darsado in filimkan 80 crore uu keeni karaba. Isagoo sidoo kale filimada 80 crore keena sanadkan ay yihiin filimada Jugjugg Jeeyo, Vikram Vedha, kuwaas oo naqanayaan kuwo keliya 80 crore keeneen laba isbuucba. Ram Setu ayaa markaan laga yaabo inuu keeni karo, hasaatee saadaalinta waxay ogtahay in filimkan uusan dhaafi karin 74 croreba. Haddaba filimkan isla eegna lacagihiisa koowaad. Haddaba filimkan isla eegna lacagihiisa uu keenay isbuuciisa koowaad iyo isbuuciisa labaadba. Isbuuciisa koowaad ayaa filimkan waxa uu keenay 64.15 crore. Jamcadiisa labaad waxa uu keenay 85 lakh. Sabtidii wuxuu keenay 1.65 crore. Axadii wuxuu keenay 2.15 crore. Shalay Isniina wuxuu keenay 75 lakh. Isbuuciisa labaad oo 4 maalin ah wuxuu keenay 5.4 crore, 5.40 crore, halka marka labada isbuuc isku geena wadarta guud waa 69.55 crore. Dhinaca kale Thank God markaan eegna ayaa sidoo kale waxaa ku adkaatay in isbuuciisa labaad oo keenay lacag gaaraysa 2 crore, taasoo ka dhiganta isbuuciisa labaad in uu keenay 1.25 crore. Wadarta guud filimkan lacagaha uu keenay waa 32.50 crore. Haddaba isla eegna lacagaha uu keenay filimkaasi isbuuciisa labaad iyo isbuuciisa koowaadba. Isbuuciisa koowaad filimkan waxa uu keenay 31.20 crore. Isbuuciisa labaad waxa uu keenay 1.25 crore. Wadarta guud filimka waa 32.45 crore. Waagaaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Phone Bhoot asiga iyo sidoo kale isniintiisa koowaad filimkan lacagaha uu sameeyeyba. Phone Bhoot ayaa waxa uu hoos u dhac sameeyay 40% isniintiisa koowaad, kaas oo filimkaasi ahayd waxyaabo kasii badan in laga filin karaa. Saata filimkan ayaa is celiyey, asigoo sidoo kale keenay lacag gaaraysa hal dhibic ilaa iyo 1.10 crore, taas oo filimkaasi uu yahay mid haatan fursadooyin ka helay qeybaha ka baxsan Hindiya. Filimkan sidoo kale waxaa laga filin karaa in 1 crore oo keeno jimcadiisa, kaasoo filimkaas lagu wado in isbuucan lacaga fiican uu keeni karabo. Filimka maalintii saddexaad ayaa waxay ka dhigan tahay in filimkan uu keenay wadartiisa guud 8 crore oo nadiif ah, kaas uu filimkaasi ku adkaatay in uu filimkaasi lacaga fiican keenabo. Haddaba filimka ayaan isla eegna Phone Bhoot lacagaha uu keenaba. Jimcadiisa koowaad wuxuu keenay filimkan 1.85 crore. Sabtidii wuxuu keenay 2.50 crore. Axaddii wuxuu keenay 2.75 crore. Shalay Isniina wuxuu keenay 1.5 crore. Wadarta guud filimka waa 8.15 crore. Filimka Mili ayaa dhinaca kale wuxuu sameeyay asna hoos u dhac 40% isniintiisa koowaad. Filimkaas ayaa sidoo kale wuxuu yahay filmo lacag badan kal hore aan keeninba. Filimkan ayaa sidoo guud markaan wuxuu maraya lacagiisa 2.50 crore. Haddaba filimkan isla eegna jimcadiisa koowaad wuxuu keenay 35 lakh. Sabtidii wuxuu keenay 50 lakh. Axaddii wuxuu keenay 65 lakh. Shalay Isniina wuxuu keenay 20 lakh. Wadarta guudna waa 1.70 crore.
XXL. Filimkaasi ayaa wuxuu noqday mid si hoosa u dhacay, asagoo lacagta uu keenay Isniinta koowaad ee taa lacag aada u liidataba. Haddaba isla eegna filimkaasi, Jimcadiisa koowaad wuxuu keenay 12.50 lakh, Sabtiga wuxuu keenay 17.50 lakh, Axadii wuxuu keenay 17.50 lakh, Isniinta shalan waxa uu keenay 5 lakh, taasoo wadarta guda filimkani ka dhigaysa 52.50 lakh. Intaan kusoo xirna muuqaaladan maanta aan ku eegna wararkii ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan xiiso lahayn oo daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaa waa la wadaagi kartiin. Haddaad warbixinadan ka heshaan, la wadaaga asxaabtiin. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan. Kankiisa xiga, nabadgelyo.